Muxuu ahay, harmonious nation aan uga dhigi karnaa? Waa principle labaad waaye. Labada xisbiyo hala keenaa ka mid ah. Waxyaabo badan oo hadda ku fikirayno leenahay dadkan wadooyin ay ku kala dhumaan yaan loo samaynin yaan qabnaa. Dadka maxaa isku soo celinaya? Qodobka saddexaadna waxa waaye dadkan Soomaaliya, Soomaali la yiraah iyo dowladnimadooda Soomaaliya la yiraah, maxaa horay u wadaayo oo maanta meeshay joogaan ka dhaqaajinayo? Politics kasta saddexdaas angalna waa ka fiirinaa. Dadkana muxuu ahay fursadaan u sheegnaa oo waxay subsaa. Mar kale waa idin mahad celinaa. Waqti badan inaad ka qaata ma rabo. Anigana lafsadeeda waxa waaye waqtigeyga aad u ciriiri u yahay, taleefana iyo howl badanaan ku jiraa. Mar kale waxaan rabaa Cabdirashiid iyo Hodan inaan mahad celiyo. Akhyaarta sharafta badan ee meesha fadhidana waa salaamayaa. Khayr iyo guulaan idin rajaynaa insha Allah. Ilaahay idinkiis Soomaaliya way guulaysanaysaa. Dadka Soomaaliyeed wixii isku midaynaya, isu keenaya waa ka shaqaynay. Waad ogeedeen culimadii Soomaaliyeed oo maxaan ku raha Sheekh Cabdiqani hadda uu nagala joogo, aan ka arkayo ayagoo salafi iyo suufi iyo ikhwaan iyo wax walba leh inay intay isku yimaadaan saf mid ah soo istaagaan, ay dadka Soomaaliyeed la hadlaan oo Shabaab iyo wuxuu yahay ay dadka ay u sheegaan, culimadii dadka ay yaqiineen ayagoo ah. Walaalayaal, midnimo ka weyn oo ka qurux badan ma jirin. Sidoo kalean u wadnaa siyaasiyiinta, waataan maalin dhoweed tala gelina oon la shirnay. Qof kastoo Soomaali ah geedka uu joogo iyo meeshuu joogo iyo mustawaha uu joogo inaan ugu tagno oo walaalow maxay kula tahay aan dhahno yaan diyaar u nahay. Laakiin dalka inuu hore u socdaan rabnaa, ummadda inay isku timaado oo ay midowdo oo ay isku soo noqoto oo ay a real nation ay noqoto yaan rabnaa. Wax kale iyo muraad kale oon kalena mala. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Intaasaanan codsanaynaa in garab nalagu siiyo, nalagu garab istaago within farsamo. Saanaa ku qurxoon tahay iyo saanaa ay ku qurxoon tahay waa isdhihi karnaa, waana iska qanci karnaa haddii Alla yiraa, ama waa ku kala duwanaan karnaa. Laakiin Soomaaliya ha la isku soo celiyo, Soomaaliya hore ha u socoto, Soomaaliya dimuqraadiyad ha noqoto oo dadku jawrfal iyo lagu xukumina dad ay rabaan ay doorteen birin iska bedeli karaan iyo nidaamka ay ku dooran lahaayeen isagana bedeli lahaayeen aan meesha keenno oo dadka aan kala qaybinaynin. Intaas waaye inta aan muxuu ahay juhdigeeda iyo orodkeeda aan ku jirno. Mar kale iyo mar kale waa idiin mahad celinaa, aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Madaxweyne, aada u mahadsan tahay. Jasaakum Allahu khayran. Waan ku mahadsantahay waqtiga aan siisay. Waa hubaa dadkan inay jeclaan lahaayeen inay su-aal ku weydiiyaan, laakiin mar kale iyo waqti kale ay noqon doontaa.
Insha Allah.
Odayaasha kale iyo madaxda kale oo ku jira madashaan hadalka wax ka siin doonaa.
Insha Allah.
Wasiirada adiga iyo dad kalena waa nala joogaan. Waxaan filayaa inay kuusoo gudbin doonaan wixii talooyin oo lasoo gudbiyo.
Insha Allah haddii Alla yidhaha. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Guuleysta adinkana, guuleysta.
Asalaamu calaykum.
Mahadsanid madaxweyne. Asalaamu calaykum. Aad u mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Caawa horta hore meesha waxaa la isugu yimid waxay ahayd inaan isxasuusino Soomaalinimada waxay tahay iyo waxa maantay at stake. Madaxweynaha siduu sheegane, jiritaankeena aa su-aal ku jirta haddii aanan isgoyska maanta Soomaaliya ay joogto aanan la dhaafin oo aanan la guuleysanin. Sida madaxweynaha uu sheegane, the war versus an event way kala duwan tahay. The war on Shabaab waa lagu guuleysanaya, wuu socdaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in a due time in wadankaaseti laga waayo khawaarijta. Mowqifka caawana maybe Cabdirashiid aan usoo celina agendaha tonight. It's really around rallying and troops in la istaago askarteena, ama ha ahaadaana ciidanka xoogga dalka ama ha ahaadaana askarta localska Macawiisley, qof kasta oo dagaal kula jiro khawaarijta in aan garab istaagno, ama mas-uul ahaaw ama qof shacab caadi ahaaw ama dowlad ku jir ama ha ku jirin. Really the issue caawa meesha taagan isu keena keenay, there's no time for politics, there is no politicking, there isn't dad gumaysanaa nahay. And I think this may be the worst Somali history in kolley in aniga aan garanayo. Marka way ku mahadsan yihiin madaxda nala joogto iyo inta kale oo noo imaan doonta hadduu Ilaah yiraahdo. Cabdirashiid adaan kugu soo celinaa, kadibna introductionka oo madaxda nala joogtaan gelina hadduu Ilaah yiraahdo. Go ahead.
Waa mahadsantahay Hodan. Waxaan qabaa inaad horey u socotid oo mas-uuliyiinta hadda hore saaran aad hadalka siisid. Runtii aniga introductionkayga waa dhamaystay oo waxay ahayd inaan caawa isugu nimaadno kaalinteena ku aadan inaan Askarteenna oo runtii madaxweynuhu hadda ka warramay duruufay ku shaqeynayeen oo hal sano qaarkood aysan nasan uu yiri, qaarkoodna waxaa soo gaaray aan aragnay. Haddana dee siduu sheegay 300 oo kilomitir Muqdisho u jira, annaguna Muqdisho iyo magaalooyin kaloo aan joogno nolol fiican aan ku haysano, inaan taageero tusno waalidkood, taageero tusno walaalahood, tusno xaasaskooda, tusno ayagana tusno dal kastana askartiisa iyo ciidankiisa iyo xooggiisa dalku runtii buu dal ku yahay. Marka waxaan dhihi lahaa inaad Suldaan Cabdiqani siisid 2 minutes baa qof kasta leeyahay introductiona, kadibna ra'iisul ku-xigeenka siisid, Cabdikariin Guuleed siisid, madaxweynihii hore, kadibna madaxdii kale oo noo ballansanaa oo qaarkood gadaal ku jiraan sidii hore loo soo saari lahaana inaan ka shaqeyno. Waxaan ka codsanaa, walaalayaal, waa idin siin doonaa xoogaa inaad requestiga joojisaan oo ka noqotaan, sababtoo ah 90 qof baa tihiin kuwii kaloo aan rabnay inaan hadal korkeena gaari la'nahay oo in ku dhex dhumay. Marka xoogaa waxaan ka codsanaa inaad ka baxdaan requestiga, anagoo in ka tuuri karnaa kulligiin, laakiin idinka rabnaa inaad ka noqotaan oo hadhow kusoo noqotaan. Waa mahadsantihiin. Marka hordan waxaan dhihi lahaa suldaanka sii, kadibna ra'iisul wasaare ku-xigeenka sii, kadibna Cabdikariin sii. Waa mahadsantihiin.
Aada u mahadsan tahay. Call ay soo galay, ma maqashiin, Cabdirashiid?
Si fiican, si fiican.
Ha. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabay just a quick story inaan this week waxaan la hadlayay qof Muqdisho jooga oo iiga sheekeynaya maamo laba wiil oo askar SNA ah qabto oo jiraan oo ay la hadashay dhacdadii Coosweyn markay dhacday kadib. Ay leedahay, I mean, this is really dhiiggaada hadduuna nuuxsanin wax kaloo nuuxinayo ma jirto, oo dhalinyaradii damacda inay soo laabtaan ama gadoodeen ama ay ku tiri, "Fadlan ha soo laabanina." Waa hooyo laba wiil ayada ay dhashay, dhehayso, "Jooga meeshiina, nimankan naga celiya, Shabaab la dagaala, haddii kale qaraxa Muqdisho aan ka raysta hadda ay iisoo laabanayo." I think the context, hooyo dhehaysa, "Idinka ku dhinta dagaalka oo khawaarijta intii dad walaalihiin iyo hooyooyin Soomaaliyeed iyo ilmo Soomaaliyeed iyo waalidiin Soomaaliyeed lagu gubi lahaa meel kasta uu joogo, waxay door biday inay wiilasheeda ay naftooda ay horaan." Marka I think that's really waxa anagana u baahna inaan dareeno dhalinyarada iyo askarta noo dagaalamayso si loo garab istaago. Marka waxaan caawa aad u mahad celinaya madaxda sare ee nala joogto, qaarkoodna hadda allaanaha oo meesha ku dhunsan. Fadlan dadka requestiga soo dirsaday, cancela requestigiina markii waqtigeeda la gaaro anagaa idin fureyno sidaan u aragno madaxda nala joogto. Waxaa nala jooga caawa kow former speaker Professor Maxamed Cusmaan Jawaari. Waxaa kaloo nala joogo former deputy prime minister ahna xildhibaan Honorable Mahdi Guuleed. Waxaa kaloo nala joogo former speaker Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaa kaloo nala jooga former speaker Maxamed Mursal ahna MP. Waxaa kaloo nala jooga former prime minister Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaare hore Cabdiweli Gaas. Waxaa kaloo nala joogo madaxweyne special envoy Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Suldaan Cabdiqani Qorane oo asagana ah aqoon-yahan engineer also sheeqay hadda noo aqrinayo Qur-aanka. Marka asagan ko siinaa 2 minutes really inuu ka hadlo fikradiisa ku aadan maxaa shacabka Soomaalida iyo siyaasiyiinta iyo culummada ka gudboon la dagaalanka Al-Shabaab ee dowladda kula jirto. Soo dhawaaw, Suldaan, 2 minutes.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan madaxda la xusay iyo marti sharaftaba waa idin wada salaamaya, idinkana si gaar idin salaamaya, Cabdirashiid iyo Hodan. Runtii mawduuc aad iyo aad muhiim jiddan u ah oo wanaagsan weeye, aadna u ballaaran. Horta waa inaan isla fahanaa Soomaaliya maanta waxa ay ku jirtaa dagaal noociisa uu yaraa inay soo marto, dagaal xaq ah markii jaanibka diinta laga fiiriyo oo dadka muslimiinta soo mari jiray, weliba xilli noocan oo kale ah inta badan kusoo beegmi jiray, oo nabigu uu sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi firaq baa iman doono. Firaqii uu sheegay uu yidhi waa iman doonaana, firqada ugu badan ee uu tilmaamay waxay ahayd firqadan hadda aynu waxa weeye ishayno oo khawaarijta ah oo Shabaabka iyo Daacishka ah. Wuxuu sheegay inay soo bixi doonaan xilli dadku iskhilaafsan yihiin, oo khilaafkuna waa nagu daba dheeraaday. Waxaad moodaa xoogaa in xaraga la mooday baad moodaayo hadda lagaba ganacsado amaba se lala qabsaday oo caadi uu noqday. Marka dagaal noociisa uusan na soo marin oo anigu markaan fiiriyo aan isleeyahay waa fursad idiin timid oo kafaara gud ka noqon karta wixii dayac ahaa oo lasoo sameeyey, wixii dibindaabiye ahaa ee lasoo sameeyey, wixii dulmi ahaa ee lasoo sameeyey, wixii la.